الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Almas'alatu araabica buu yidhi, masalada afraad waxa weeye masalada afraad la rabo inaa ogaatay annahu idaa kaana camaluka sawaaban, acmaasha aad samaynaysid oo Ilaahay xaggii aad u samaynaysid hadday sawaab yihiin oo shareecadii waafaqsan yihiin, walam yakun ayan ahayn laakiin buu yidhi khaalisan mid macnaha alla dartii loo samaynayo, lam yuqbal la aqbali maayo yidhi macnaha. Wa idaa kaana hadduu ahaa camalkaagu khaalisan mid khaalis ah oo Ilaahay dartii loo samaynayo, walam yakun sawaaban laakiin sawaab uusan ahayn oo shareecadii waafaqsanayna, isagana lam yuqbal la aqbali maayo yidhi macnaha. Labada shardi ilaa laga helo. Falaabudda waxaa marka laabud ah oo laga fursanayn an yakuuna inuu noqdo camalku khaalisan sawaaban buu yidhi macnaha, khaalisan mid oo Ilaahay dartii loola jeedo, sawaaban oo calaa shareecati Maxamedin sala allahu alayh wasalam waafaqsan. Walidaalika sidaa daraaddeed qaala wuxuu yidhi subxaanahu, Allah wuxuu yidhi fii culamaai ahlilkitaab, isagoo ka hadlaya culamada ahlkitaab wa cubaadihim iyo nimankii cibaadada badnaa, nimankoodii qur-aanka akrin jiray. Allah yidhi subxaanahu: qul waxaad tidhahdaa hal nunabi'ukum, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina acmaalan, kuwa ugu khasaarada badan xagga camalka, camalfalka ugu khasaarada badan oo camalkoodu lumay, aladiina duulka weeye dalla uu baadiyoobay oo lumay sacyuhum sacyigoodii fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunka, wahum yaxsibuuna iyagoo u malaynaya annahum yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga maaragtay shaqada iyo farsamada inay wanaajinayaan iyagoo isu malaynaya maa. Waxaa kaloo Allah yidhi subxaanahu: wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa khaashicatun waa mid khushuucsan oo daliilsan oo dullooday, caamilatun waa mid macnaha howlgelaysa macnaha oo naasibatun oo daalaysa macnaha, oo waxa weeye ama adduunkii ku ahayd mid maaragtay cibaado ku daalaysay waa lagu fasiray macnaha, ama waxa weeye naarta bay maaragtay ku daalaysaa wey macnaha, cadaabkii iyo tacdiibkii dhibkii maaragtay ay la kulmaysay. Taslaa waxay gelaysaa baa layihi naaran dab oo xaamiyatan oo kulul. Wa hadihi alaayaat, aayaadkan buu yiri oo kale, laysat fii ahli lkitaabi khaasatan, ahlu kitaabka gaar kuma ahan buu yiri, bal kullu man ijtahada fii cilmin aw camalin aw qiraa'atin, qof walba oo ku dadaala cilmi barasho ama camalfal ama akhris, walaysa muwaafiqan aan waafaqsanayn buu yidhi lishareecati Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, shareecadii Nebi Maxamed aan waafaqsanayn, fa huwa min alakhsariina acmaalan, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu khasaarada badan xagga camalfalka macna, aladiina dakarahum Allahu, Ilaahay xusay aayadan tacaala ku rahay fii muxkami kitaabihi, kitaabkiisa muxkamkaa Ilahay ku xusay, muxkamka kitaabka sugan weye macnaha, waa axkaamtiisi amarihiisu caadi yihiin weye, fii muxkami kitaabihi alcasiiz baa Ilahay ku xusay. Qof walba oo marka camalka uu sameynaya ayaan ahayn maarata mid shareecadii waafaqsan, saas baa looga warramay macnaha. Wain kaana lahu dakaaun, haba ahaado macnaha mid caqli leh, caqli badan, wa fitnatun oo maarata garasho badan leh. Fitna waxa weye qofka maaragtay aan sirmayn weye macnaha, aad wax u dareemo wey macnaha, oo aad u caqliga badan. Marka dakaa iyo fitnaba hala ahaado buu yidhi. Wa fiihi zuhdun wa akhlaaq, nin zaahida oo adduunyada ka go-ay oo akhlaaq badan ba ha ahaadee, isagoo qofka sifooyinkan leh oo dakaa iyo fitno leh oo zuhd iyo akhlaaq leh ayuu wuxuu ahaan karaa mid macnaha baadiyoobay, maadaama acmaashu samaynaya ayaan shareecadii waafaqsanayn. Fa hada alcudru buu yidhi, cudurkaas buu yidhi, cudurdaarkaas oo bimacnaa qofku zaahid weeye ama akhlaaq fiican buu leeyahay ama waa caqli badan yahay, laa yuujibu asacaadata, liibaanta macnaha ma waajibinayo buu yidhi, oo qofki inuu liibaano ma keenayso buu yidhi. Qaar badan baa iyagoo sifooyinkaa le baadiyoobaya. Wanajaatu min alcadaabi, iyo cadaabka in laga badbaado buu yidhi macnaha ma waajibinayo ilaa biitibaaci alkitaabi wa sunnati, in kitaabkii sunnadii la waafaqo oo la raaco mooye waxba tara mayso buu yidhi macnaha arrintaa, oo caqli qofka uu yeeshay iyo zaahidnimo iyo akhlaaq wanaagsan keliya ma noqonayso macnaha midii uu ku badbaadi lahaa macnaha oo sacaadadii liibaanta uu ku gaari lahaa. Wa inamaa quwatu zakaa'i, yani awoodda wuxuu yidhi oo garashada iyo caqliga, zakaa caqliga la yihahdaa macnaha, awoodda marka caqligu waxay la mid tahay bimansilati quwati albadan, awoodda jirka oo kale la mid tahay buu yidhi. Wa quwat liraada, iyo iraadada oo kale, doonista oo go-aan adayg qofka uu yeelanayo oo wuxuu damco uu fulin karo, waxay la mid tahay bimansilati quwati albadan oo kale waay. Faladii yu'taa, qofka maaragta la siiyo fadaa'ilun cilmiya, fadiilooyin cilmi ah, wax badan yaqaan, wa iraadatun qawiya, iraado iyo maaragtay go-aan adag oo xoog leh oo arrintii khayr oo damcana ku dhaqaaqa oo maaragtay ku sugnaanaya, qofka sifooyinkaa la siiya, walaysa muwaafiqan hadduu ahaan waayo buu yidhi muwaafiqan lishareecati, mid shareecadii waafaqsan, waxay la mid tahay buu yidhi bimansilati man yu'taa quwatan fii jismihi wa badanihi, sidii nin awood loo siiyey xagga jasadkiisa iyo badankiisa oo kale ayay la mid tahay, kuma badbaadayo macnaha. Haddii caqligaagu badan yahay, go-aankaagu adag yahay, intaa laguma badbaadayo buu yidhi macnaha haddii aan shareecadii waafaqsanayn. Waxay la mid tahay buu yidhi adigoo xoog lagu yeelay ama jirkaaga jir xoog leh laga dhigay, shareecadii haddaa marka khilaafid waxa weeye jasadkan waxba ku tari maayo way macnaha.
Wa ruwiya waxaa lagu wariyey buu yiri fi saxiixi Albukhaariy, Bukhaari kitaabka oo jaamicu saxiix waxaa lagu wariyey, can Abi Saciid Alkhudriy laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Allah, sala Allahu alayh wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahi baan maqlay buu yidhi oo odhanaya: yakhruju fiikum, waxaa soo bixi doona dhexdiina, qowmun, qowm baa kasoo bixi doona oo dhexdiina. Fiikum markuu leeyahay waa dadkii muwaxidiinta ah oo Ilaahay aan u sharig yeelayn, saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa wey. Marka waxaa soo bixi doona buu yidhi fiikum dhexdiina qowmun, qowm baa soo bixi doona, taxqiruuna aada xaqiraysaan salaatakum salaadiina maca salaatihim, salaadooda markii loo fiiriyo, bimacnaa salaadooda iyo salaadiina markii laisbarbar dhigo tiinaad xaqiraysaan oo idinka salaad fiican yihiin. Wa siyaamakum, soonkiinana waad xaqiraysaan maca siyaamihim haddii soonkooda loo fiiriyo. Wa camalakum, camalkiina oo dhan markii u fiirisaan maca camalihim, camalkooda u fiirisaan, kiinaa xaqiraysaan buu yidhi. Marka dad aada u iraado badan waaye, macnaa go-aan adag oo akhlaaq iyo maaragtay zuhdi ka muuqda oo diintii macnaha wax badan ka waafaqsan oo aadna ugu adag weye. Laakiin waa baadiyoobeen oo inxiraaf baa ku dhacay, oo waa xadiiskii khawaarijta looga hadlayey, oo dadkii Ilaahay keliya caabudahaya aan u sharig yeelahayn oo shurakadii o dhan ka tegey oo kitaabkii Ilaahay keliya raacayay, kitaabadii kale o dhan diiday. Dadkii sidaas ahaa muwaxidiinta ahaay oo cid kaleba aan caabudayn oo aan laga helaynin nin maaragtay qabri baryaaya iyo mid awoobo baryaaya aan laga helayn, iyo mid kitaab kale uxukun tegaya oo daaquud uxukun tegaya iyo xeer iyo qabiil xeerka ku socda, iyo mid maarata qabiilkiisa ka dabagelaya meesha ka dhacanba kala dhacaya, hadday bohol ku dhacan ku dhacaya, hadday naar galaan naar la geliyo aan laga helayn, ee dad muwaxidiin oo mukhlisiin oo Ilaahay amarkiisa keliya waafaqaya. Dadkaas macnaha khawaarijta waxay gaalaysiiyeen oo waxay yidhahdeen dembigan ka dhacahayaaba gaalnimo ay ku gaaloobeen bay yidhahdeen. Macnaha dunuubtii marka ku gaalaysiiyeen khawaarijta. Marka dembi wax ku gaalaysiinaysa waa dad iyagu u arkay in dembigii oo dhan ka fogaadeen, macnaha aad oo aada saalixiin waa wey isu arkayeen. Macnaha koodii dambaabana waa toobad keenaya, waa cusbooneynaya islaamkiisi macnaha. Marka dadka saas ah nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka bay akrinayaan, laa yujaawizu, ma dhaafayo qur'aanku, xanaajirahum, xanaajirtooda ma dhaafayo, yani dhuuntooda dhaafi mayo buu yidhi. Oo bimacnaa akhriska iyo dhawaaqa wax ka sheegay ma laha, fiqhi iyo maarata qalbigoodii fiqi galay iyo garasho galay, maarata diintan aada ugu tadabureen oo faham badan ka qaateen oo wacyi badan yeesheen oo wax walba makaankiisii dhigeen, ma ayan gaarin heerkaas macna. Yamraquuna waa ka siibmahayaan oo ka baxayaan min addiini, diintay ka baxayaan oo ka dusayaan, kamaa yamraqu sahmu, sida leebka uga baxo, min aramiyati, yani qaansada uga baxo macna. Marka leebka la tuuraayo, gamuunka la tuurayo, sida uu qaansada uga duuloo kale islaamka uga duulayaan bay uga dhex baxayaan macna. Wuxuu ku shabahay rasuulku sala Allahu alay wasalam nin baa masalan nin xoog badan ayaa gamuun riday, gamuunkii ugaartii ku dhuftay, marka xooggiisiibuu ka dusay, markaa uu ka dhex baxay isagoo dhiig ba aan lahayn. Dhaqsaha iyo dheeraynta maarata gamuunkaas ayaa laga soo qaadaya macnaha. Kamaa yamraqu sahmu min aramiyati buu yidhi. Yanduru wuu fiirinayaa fi nasli, nasligii wuu fiirinayaa ninkii birtii hore caaraddii wax dilaysay, falaa yaraa shay-an, shayna arki mayo. Wa yanduru waa fiirinayaa fi lqadxi, yani wuxuu fiirinayaa yani dhuuntii ushii yarayd buu fiirinayaa, dhangadii maarata gamuun ka samaysnaa oo ushii dheerayd buu fiirinayaa dhuubnayd, falaa yaraa shay-an, shayna arki mayo. Ilaa wuxuu ka samaysan yahay gamuunka qoray yaroo dhuuban oo afkana bir looga xiray, gadaalna maarata meel oo gelaysa macnaha xarigga macnaha lagu witrka lagu tuurayo ayay u sameeyaan macnaha, iyo baalalna u sameeyaan. Gamuunkiiba hadhow saas ku fiirinaya. Wayanduru fi lqadxi falaa yaraa shay-an, wayanduru fi riish, wuxuu fiirinayaa baalashii gamuunku lahaa, falaa yaraa shay-an, waxba kuma arkaayo dhiiga. Wayatamaara fi lfawq, fawqiga markaa lagu murmahayaa buu yidhi macnaha. Fawquna waxa weeya waa meesha leebka macnaha iyo gamuunka maarata salkiisa weye, meesha u dambaysa xarigga meesha loo suro weye marka la tuurayo oo u dambaysa ugu gadaalaysa weye. Taabaa lagu doodaya, yani wax ma leedahay dhiig ma leedahay mise malaha. Waxaa loo jeedaa marka sida gamuunka uu uga dhex baxayo yani qaansada, ama waxa weye uga dhex baxayo neefkii lagu tuuray xogga uu leeyahay, sidaasoo kale weye macnaha bay uga dhex baxayaan islaamkii. Taabaa hadda waxaa lagu murmayaa khawaarijtu islaamka ma ku jiraan mise kuma jiraan, taasaa lagu doodaya. Waa midda hadda dhacday macnaha culamada islaamka waxay isku khilaafeen ma gaala mise waa islaam, maadaama laftigoodu kala duduwanaayeen oo afkaartooda iyo sharkooduna kala badnaa, oo waxa weye hadba dadka la dagaalamayaanna kala duwanaa, oo mar dad saalixiin ay la dagaalamayaan, mar dad faasiqiin sida Xajaaj oo kale la dagaalamayaan. Maadaama ay saas ahaayeen ba waxaad arkaysaa fuqahadii marka iskuma waafaqsanaa, qaar odhanaya waa gaalo oo alfaada axaadiista daliishanaya, qaar odhanaya maaragtay waa gaalo ma ahan oo Cali bin Abi Taalib dhaqankiisii iyo siduu la dhaqmay daliishanaya, Inuu yidhi meel kufri faru magaala la yidhi meel kufri faru gaalnimay ka carareen. Munaafiqiin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi almunaafiquuna laa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, ilaahay marata wax yar bay xusaan, munaafiqiin maahan buu yidhi. Macna waruwiya waxaa lagu wariyey fi saxiix albukhaariyi, saxiix Albukhaari waxaa lagu wariyey, qaala inuu yidhi saxaabigii: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Allah, sala allahu aleyh wasalam, yaquulu odhanaya: yaatii waxaa imaan doona fii aakhiri zamaani, zamanka aakhirkiisa waxaa imaan doona, waayada dambe waxaa imaan doona naasun dad xudathaa lasnaani, yani asnaantooda iyo da-doodu maaragtay ay dhowdahay oo dhalinyaro cusub ah oo waxa weye dhalinyaro hadda kacdaya, sufahaa ilaxlaami, yani sufahana ah xagga caqligana sufaha ka ah oo maangaabyo ah oo si macnaha qaldan diintii u qaadanaya. Yaquuluuna waxay odhanayaan oo ku hadlayaan oo sheegayaan min qowli khayrilbariyati, khalqiga kuwa ugu khayrkoodii, oo bimacnaa waa qur-aankii ilaahay iyo cilmigii diintii. Binaadamka waxa ugu khayr badan waa kuwa qur-aanka akrinhaya weye oo diintii ilahay ku hadlahaya weye. Marka kuwaas hadalkoodii oo kale ku hadlayaan. Waxaa kaloo la yidhi kala horumaris baa meeshan ku jira, macnaha min khayri qowlilbariyati, qowlka macnaha khalqiga kan ugu maarata yani khayr badan oo qur-aankii kariimka ahaa ayay yaqaaniin. Yamraquuna way ka baxayaan oo ka siibmayaan oo ka dusayaan min alislaami, islaamka, kamaa yamruqu sahmu min aramiyati, sida maaratay leefka uga baxo ama gabanka uga baxo qaansada. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankoodu kama baxayo xanaajirahum, dhuntooda macnaha. Fa aynamaa laqiitumuuhum, meel walba oo laqiitumuuhum aad kula kulantaan, faqtuluuhum buu rasuulku yidhi, laaya buu yidhi. Fa ina fii qatlihim, dilkooda buu yidhi, waxaa ku sugan ajran, ajar baa ugu sugan liman qatalahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwa maaratay yani maalinta qiyaamaha ajar bay ku helayaan kuwii soo dilay macnaha kuwa. Marka xadiiskan waxa weeye siban baa loo daliishadaa, axaadiistan saxiix weeye. Dadka marka ay qarad leeyihiin, ujeedo leeyihiin, waxa weeye ma dhigaan macnaha nusuusta makaankeedii ma dhigaan, ee waxa weeye hawadoodii iyo qaradkoodii iyo ujeedadoodii bay u adeegsadaan macnaha. Sheikhan hadda xadiistan daliishanaya, alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, isaga waxay ku tilmaami jireen khawaarij. Waxay khawaarij u yidhahdeen waxa weeye dad macnaha shahaadateyn ku dhawaaqaya ayay shirka akbarkii ay sameynayeen ayuu ku gaalaysiiyey, uga beri noqday oo kula jihaaday, la dagaalamay laayey macnaha. Sunnadii marka nebigu raacay, dariiqa ambiyada ilaahay buu qaaday, oo dadka ahlu shirkigaa waxa weeye cudurdaar male ilaa ay maara shirkiga ka baxaan. Diinta ilaahay, kitaabka qur-aanka o dhan haddii dhinac walba laga fiiriyo wax kale arki maysid macnaha dad ilaahay u shirig yeelaya oo ilahay keyrka caabudahayo, cibaadada ilahay lahaa oo ikhlaaska ahayd dad maaragtay baabi'iyey oo markaas makhluuq caabudahayo ku xiran. Marba haddii qur-aanku meel ku sheego, wuxuu sheegayaa in un laga beri ahaanayo oo loo yeerayo oo maaragtay dad gaalo oo islaam laga doonayo in laga dhigo mooye wax kale ma jiraan. Ama kitaab ha sheegtaan sidii yahuudiya nasaaradii ahaayeen, ama maaragtay kitaab yaan sheegan, sida loola dhaqmaayo waxa weeye nebiyada ilaahay hal mowqif bay ka istaagi jireen. Waxay odhan jireen: yaa qowm icbudullah maa lakum min ilaahin hayru, dad yahow Allah caabudo, alle ka amar qaata, alle keliya amarkiisa raacay odhan jireen. Waxaana baryaysaan oo umalaynaysaa wax tarayaan oo alle idin dhaweynayaan, waxba idin tirmayaan ee islaam ay odhan jireen, yaan cadaab idin imaanin, ciqaabta ilahay isan kusoo degin baa la ohan jiray macnaha. Marka ay diidaan arrintaasna waa lagu ciqaabi jiray macnaha. Ambiyada ilaahay marka meel yar ay ugu cudurdaarahayaan oo leeyihiin waa jaahiliin, aan iska maarata walaalsano, shirkigiisa maarata waa ka bixi doonaaye, ama waxa weye xujada maaragtay weli laguma ogeyna, waa walaalkiina iskala dhaqma laleeyahay, ama laleeyahay waa laa ilaha illah buu leeyahay, ama laleeyahay maarata yani waa cibaadaysanaya sida kitaabka oo kale, waa walaalihiin oo ilaahay bay doonayaan, ilaahay bay ajir ka rabaan, idinkuna ilaahay baa doonaysaan, walaalaadtiin lama odhan macnaha. Ee waxaa la ohan jiray macnaha xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa ad Allah keliya rumaysaan beri baan ka ahaanaynaa baa la ohan jiray macnaha. Idinkaan ka beri noqonaynaa iyo waxaad caabudaysaan min duuni illahi, iyagaa la hormarin jiray. Marka dariiqa ambiyada ilaahay waa cad yahay, kitaabka ku yaallaa. Qofkii marka muslimka ahaa oo doonahaya dariiqa ambiyada ilahay inuu raaco, dhinacna uga bixin oo go-aankiisu ahaa nebiyada ilaahay raadkoodii raac, qofkaasi marka uu la kulmo qaraabadiisii iyo dadkiisii ahlu shirki ah, shirkigiina aan doonayn inay ka baxaan, isagiina bidceynayo kula dagaalamayo tawxiidkii, markuu arko ninkaa oo hal dariiq baa u furan, waa dariiqa ambiyada ilaahay weye. Mowqifka istaaga inuu istaago keliya u furan macnaha. Marka qofku markuu maanta saas yeelo, dariiqa ambiyada ilaahay markaa uu maro, sidii nebiyadii looga soo horjeesaday oo loo dacaayaday baa loo dacaayadeynaya. Ambiyada ilahay wax walbaa la ohan jiray, waa kaahin iyo waa saaxir iyo waa majnuun iyo waa loo soo akriyey iyo muraad buu leeyahay iyo boqornimuu rabaa iyo waxa baa la ohan jiray. Maantana sidoo kale la ohanaya qofkii muslimka ah muwaxidka ah dariiqa ambiyada ilahay doonayo, wax kale aan rabin, ilahay jannadiisii rabay, cadaabka inuu ka badbaado, adduunyada o dhan aan waxba qiima aan la lahayn, qofkaas maanta tawxiidka uu dadka ugu yeeraya waxaa lagu ohanaya wax kaluu doonaya baa la ohanaya, oo waxa weeye waxyaabo kale lagu magacaabaya macnaha. Waxaa iskhilaafaya istilaaxaadkii. Meeshii marka hore la ohanayay kaahin iyo saaxir iyo beeada, waxay taqaaneen kaahin iyo saaxir iyo yaqaaneen, majnuun iyo yaqaaneen.
Maanta waa la bedelaya, waxaa la ohanaya waa khawaarij baa la ohanaya, khawaarij wey, waa bidca la ohanaya, waa khawaarij. Khawaarijtii bidcada iyo waxaa la yaqaanaa inay waxun yihiin, saa maanta lagu tuuraya maarata dadka muslimiinta. Markaan ninkaa deliishanayaa dariiq sax hadda deliishanaya imaamku, dariiqa isagu nebiyada Ilaahay buu qaaday, ahlu shirkii beri buu ka noqday. Haddana dadkiisi wuxuu barahayo muslimiinta ah, muwaxidiinta ah, khawaarijtii dariiqooda in iska ilaaliyaan oo jaahilnimada ayan ka saareen diinta oo dadka ayan dembi ku gaalaysiin, taana waa beri jiray macnaha, oo dariiqii khawaarij ku luntayna waa ka baabi'in jiray macnaha, waa ka ilaalin jiray. Xadiistan buu beri jiray macnaha. Khawaarijtii marka baabkeediina si aan loogu dhicina dadka dhalinyarada ah oo xamaasaysan oo islaamka doonaysa maarata yani waa loo caddayn jiray. Waxaa la ohan jiray dad baa maarata oo isla wanaagsan islaam ka baxay macnaha, sida maarata gamuunka uga baxay qaansada ee is ilaaliya wey macnaha. Haddii waxaad samaynaysaan sunnada waafiqi weyda, Ilahay ka aqbali mayo. Waa tuu soo sheegay, waa in laba shardi la helo, ikhlaas iyo sawaab waa in la helo. Saasaa loo beri jiray, loogu tarbiyen jiray macnaha. Marka dhinacna waxa weeye ahlu shirkigana beri buu ka ahaa, waana la jihaadi jiray. Ahlu tawxiidkana waa tarbiyen jiray oo wuxuu beri jiray wax walba ay sameynayaan cala sunna inay ahaadaan oo diintii Nabi Maxamed sala allahu alay macnaha. Marka isaga laftiisa marka mushrikiintu marka waxay odhanayeen waa khawaarij, kuwa Ilahay keyrka caabudahaya oo quburaha iyo maaragtay u doodahaya, u dagaalamaya iyo xeerarkoodii u dagaalamaya. Waxay odhan jireen ninkana khawaarij wey macnaha, dadkiibuu gaalaysiiyey ohan jireen macnaha. Maantana sidoo kalea taagan macnaha. Xadiista khawaarijta markaan hadda dadka barayno, waxaynu u baraynaa inaan dhalinyaradaas luntay oo kale loo lumin, oo waxa weeye wax walbaba sunnadii iyo kitaabkii laisku ilaaliyo, alictisaamu bilkitaabi wa sunnati. Arrin walbaba marka inay noqoto arrin sunnadii la waafajinayo, shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Misena arrintii waa inay ikhlaas ahaato dhinac, laakiin waxa weeye dadka ahlu shirkiga ahana waa inaan raalli laga noqon oo waxa weye lagu walaalsan gaalnimadaas ilaa marka ay kasoo haraan gaalada ay ka weli yeelanayaan.